Muqdisho ka baxo, borderada Muqdisho ka baxo waa inay badnaadaan. Waa in border kastane kan ku xigana waa inuu mid kala ahaado, dadkana waa in la kala bedelo. Dowladda Soomaaliya, please, please, ani maskaxaan isiinaya, ani shaqaysiiya. Wiigan borderka dadka joogay waa inaysan wiiga dambe joogin totally. Dadka waa in la kala bedeliyaa, isbaran. Adduunka sisa la shaqeeya. Adduunka lama ogola wadada dadka mara oo safro iyo askariga jidka jooga inay isbartaan. Totally waa qalad. Ma ahan inay isbartaan, waa in weji cusub. Puntland nin jooga hala keena Xamar, xaruntiisa afkaa la fadhiisinaa. Hargeysaha laga soo qaado, Kaaraan meesha looga baxaa la fadhiisinaa. No Abgaal ma la fadhiisinaa. Ha Habar Gidiraa la qabanaa, Baydhabo afkeeda hala geeyo. Abgaal hala xambaara, Kismaayo afkeeda hala geeyo. Haddaa rabtiin wadanka inuu nabad noqdo, nobody oo mataqaana isdhexgalay ma jiro. Iyo hebel haye hebel, no, no, hebel haye ma jirto. Haye ka badan qof ma lays dhihi karo. Yaan lays baranin. Shacabka hala kala ilaaliyo, askarta weliba, askarta iyo shacabka hala kala ilaaliyo. Yaa isku baran. Xala waxaan arkaya gabar dhehaysa dadaa dulmiye. Adiga markaa hadalkeeda kow dhegeysta, laakiin she's disgusting. Ganacsata eed gabadhaas Muqdisho ku nooshahay, waa gabar ganacsata eh. Maaqan timaha waxa la mariyay ka sheekeynaysay, timaha waxa la mariyo qusi iyo waxaas waxa timaha bixiyo, qofkii qaan magaceeda maxaas ugu qorna. Laakiin marka hore waxay ka sheekeynaysa dad ayada dulminaya oo dhici rabe. Laakiin waxa ay samaysay videoga markaa dhamaysatid, qaladay samaysay iyo musuq maasuq iyo kibraani. Gabadhaas waa in laga daba tagaa ninkii dadka saas u yeela macal ayada. Waxay dhahday dadka saas markay ugu sameeyeen, qof oo waxaan wacday tiri oo hal daqiiqa waxa dhan iigu dhammeyn karo, oo hal taleefon uu waco dadka dhan kusoo xirxiri karo, oo hal taleefon uu sameeyo saas yeeli karo. Dowladda maaha saas in dad eh laga helo. Dowladda maahan in laga helo inuu qof awood u yeeshto inuu qof iska soo xiri karo. No way, no way, no way, no way. Dadkaas labada qof hadda gabadhaas ay xala sheegaysay, dacwooda naagta xarunteeda waa taqaaniin, dacwo ku fura. Ninka la soo wacay ee iska kiin xiray, xataa haddaad dambiilo tihiin, xaq muu lahayn nin inuu niisoo raadiyo. Waxay xaq u lahayd inay saldhigga tagto gabadhaas, saldhigga inay niiga dacweyso, booliska inay nii keento, in laydin xiro. Laakiin xaq umee lahayn inay atoore madaxa wacato oo horay intuu kasoo taleefon kasoo diro la xiro. Shaqsiga muwaadinka Soomaaliga hadduu tuug yahay xataa xuquuquu leeyahay. Waa in si system dowladnimo loo maro, xataa hadduu tuug yahay, xataa hadduu qof dilay. Maaha in layska dilo, in layska abuso. Maahan in awood loo isticmaalo. Walaalkay sargaala, adeerkayba waxaa generaal, awoogayba wiil oo dhalo darsi ahaan jirnaba. No, waxaas no way. Naagtaas timahey qusaha marisaa, videoga sadeysan xirin raadiya. Dowladda Soomaaliya waa inay wax ka qabato. Xasan Sheekh, wadanka adaa madaxa ah, owlul amri, Soomaali adeeg ku aamintay, shacabka dhan adeer wuu ku jecel yahay, waa lagu wada kacay inaa noo soo noqotid aan rabnaa. Laakiin naagtaas oo qasilada iyo waxa gado, ma Kenya joogto mase Xamar? Horta naagta may Nairobi waaye, anaa isku qaldooyo. Kenya waa maaha meesha ha Kenya waa soo maaha, hana kamana quseyso. Kenya waa ha Kenya shuqul makulihin la Kenya ka waran, wadan hormaray aasaas eh, wadan hormaray ah, qof dhan muwaadin oo ama ajnabi. Allah, wallahi Ethiopia is best. Allah, I love Ethiopia. Ilaahayow Ethiopia u naxariiso oo Ilaahow nabadgelisiya oo ha burburin weligeed, oo anakana sharteeda iyo dulmi haddee nagu wadan naga qabo. Ethiopia waxaas ma samayn kartid. Ogaadeenka kibirka badanaa sanka ka gelaya saa fer futada intaa ka gelisid. Wallaahi Xabashidan dili jira, magaca Ilaahan ku dhaartay, Xabashida intaan garaacan booliska asuu qofka. Wallahi dadkaas dad aad u fiican waa. I think ciidanka oo Ethiopia booliska ee Soomaaliya inoogula bedelo, inaan kuweena la siiyo, kuweena musuq maasuqa badan leh in la siiyo, kuwooda nooga soo qaadaa fiican, wallaahi bilaahi tala. Because hadda Nairobi ka sheekay, wadan hormaray oo qof taleefon intaad dirsato qof laiska xiranaya bilaa micno. Ka sheekay, bilaa micno, xuquuq ee weliba kusii faanay. Gabadhaas waa in la xiraa, waa in la xira gabadhaas. Heeti heblaayo magaceeda ugu qorma xusto timahe, laakiin bixisaa qof laba qof dhane waxay ku samaysa xuquuqul insaan wax ka baxsan. Waxay xuquuq u leheen ayaga hadday tuuga ahayn inay waxaa la rabay meesha ugu dhow ee ka dacweyso, meesha ugu dhow jiifka inay tagto ee dacweyso ee la xisaabtanto ee dhahdo dadkan way ahandadeen, way abuseen, lacagteeday been rabeen inay ku dhacaan, waddo sharciya la mari kartay. Laakiin handadaada ku samaysay hebel intee wacata qab qarac qajac qabac laisku siiyey. Calaa kulli xaal, wadankeyga umalaynaya Nairobi shuqul kuma lihin, Kenya wadan kaleeto waaye. Just aniga I'm talking to my countrygayga, wax iga qusay ma lahan taas, laakiin still bini aadanimada waaye. Calaa kulli xaal, dowladda Soomaaliya hambalyaan leeyahay, guul iyo gobonimaan leenahay, tagnay oo tallaabsana baan leenahay. Walaal, ama qarax samayn laheeda ama gaari dowlad iska soo dhigin laheeda, Ama qashin iska dhigi laheeda, Soomaaliya dib uma soo noqonayso. Dal xureeya ayaana dalkii riixay oo hore u waday. Diyaaradaha sameysanay, dalkeena horey buu u kacay. Nobody loo joojinaya, walaa mucaarad walaa munaafaq. Cid kasta oo nabadgelyada kasoo horjeeda oo Soomaali kala dilaysana xaggeena Al-Shabaab ay ka tahay. Waxaa u aqoonsanaynaa dadka dadka dilo oo cuno, nabadiid, dadka dadka xataa kala riixriixo. No way, bini aadanka waa same. Soomaalida iska daayo isla dhashtay. Muqdisho ninka jooga ajnabiga ah iyo qofka oo Soomaaliya madaxweynaha oo adeerkiis u yahay waa isku xaquuq, waa isku si in loola dhaqmaa. Aniga habiyan ku ahay qofka ajnabiga ah iyo qofka Soomaaliga isku si in loola dhaqmaa, saa anaka adduunka xaquuq uga helno. Annaga waddan islaameeda ku noolna, xaquuqa ku leenahay, mafahmi? Waa nala cuni karaa anagoo soo taagan dalaq asana lala karaa, laakiin nagulama sameeyo. Adduunka waa inaan la qabsanaa. Dowladeena waa la qabsatay, waa taraaraxnay, waa biibnay, waa boodnay, diyaaradahan sameysanay, shidaalaan qodanoonaa, horumaraa gaarnay, doorasho qof iyo codaa noo soo socoto. Waa kaasaa xuquuqdii gabdhihii Soomaaliyeed lagu tuma jiray, 14 jirada odayaasha duqda fuuli jireen ee loo xarayn jiray, lacagta laga qaadan jiray, waa la kansalay. Mas-uuliyadda ninkii iska guursanaya 14 jir soo gabar, no way, cidiisa hataa uma guurin karta. Waa inuu 18 sano gaaraa, waa inuu shaqaystaa, mafahmoosiin? Waa in mataqaan dowladda Soomaaliya jannadii bay u socotaa, jannada unbaa u dhiman dalaq inay tiraahdo. Adeer Xasan janna kale ha dal xuree bis maahan, janna gala waay adduunkiibuu jannada dadku. Wallaahi bilahi talaa halkaas u keena halkaas Soomaaliya. Dadka haddaa aragtid see u faraxsan yihiin, nabadda see ugu farxayaan, see u barwaaqaysan yihiin, wallaahi waa yaabaysaa. Adiga wadan islaameed jooga waxaa isla yaa dadkan wadankood see ugu qanacsan yihiin le farxadda nabadda la tan maa weliga. Waa runtooda, dadkan dagaalay ku dhashteen, hoogay soo mareen. Ma arkin anaga ma dowladaa il saarne, ma waxaan aragna nidaam. Walaal, maalinta adduunka caqliyeysanayna ilaa hadda waa la isbursanay, waa laisdilay, waa lais qarax unbaa dhacay, balaayo unbaa socotay. Haddaa noogu horeysa nimcatu rabbi. Shuutay adeer Xasan wuxuu noo keena shuuto cadaalad inta kugu fadhiyo ku dhahay maxaa iga codsaya dil toogasho isaga kaa xukuma. Waa u qabnaa walaal. Dowladeena ha noo sii socdaano, mucaaradka isagaa daalayo. Shacabow, wadankiina ilaashada, ogaada amniga ma hagaagayo haddii aadan shacabow adinka iska qabanina. Far kaligeed fool ma dhaqdo, ma fahmosiin? Aniga Soomaali haddaan joogi lahaa, dowladda wallahi lacag laan ugu shaqeyn lahaa, because dalka anaa iskale, dalka anaa iskale. Dad baa usoo dhintay, adeeraday baa god ugu jiro. Aniga SYL, aniga especially Malyuna, adeer Xasan bilaash muu dalka lex jecel u qaba, adeeriis baa god ugu jiro. Walaal, dalka waa inaan dalkeena difaacanaa, waa inaan dalkeena quruxdiisa iyo nidaamkiisa iyo nabadgelyadiisa waa inaan ilaalinaa. Muqdisho waxaa waaye caasimada dunida, caasimatul dunya la dhihi jiray. Muqdisho maxaa ku baxda aragaas mataqaanaa? Ayadoo saan u dhisneen bay adduunka ugu khatarsanaa jirtay, fahmaysaa? Marka dowladeena horaan usii soconaynaa. Maalinta Soomaali lagu dhawaaqay, intaasoo sano, 40 sano mase 50 sano kasoo wareegto, ma la helin wax noocaa, nolol noocaa lama soo arkin, dhismo noocaa lama soo arkin. Walaal, nidaam iyo kala dambeys la jira. Siyaad Barre, Allah u naxariistay, wax badan wadanka uu ka qabtay, dembigiisa Allaha dhaafo. Madaxweynaheenu ahaa, qalad iyo saxba wuxuu soo sameeyeyba intuuna wanaajiyey baan ku iloobeynaa, xumaantuu sameeyey iyo dhibaataduu sameeyey, laakiin wadanka wax badan ayuu kasoo hagaajiyey, xuquuq badan. Weliba dumarka, markuu Siyaad Barre joogay dumarka xuquuqay lahaayeen. Wallaahi bilaa dumar oo Siyaad dumar xureeye. Alla boqor sanaa Xasan Sheikh, Ilaahu jannada ku gee rabbi oo raxmaano. Yaa Siyaad Barre markuu joogay sheekooyinka haddaad dhegaysatid, wallaahi oo bilaahi oo talaa tilaabta ugu horeysa waa kan adeer Xasanaa qaaday. Ma weligeeda aragteen madaxweyne gabar ka hadlaya? Meeqa madaxweynea soo marnay? Baara bal YouTubada ka raadi. Weligiin ma aragteen madaxweyne gabar xuquuqdeedii ka hadlayo oo dhahayo bal dib ma u fiirinaa? Ma aragteen walaal? Ilaahay ha laga baqee. Ma aragteen? Adeerkii Shariifa ugu dambeeye ma aragteen? Farmaajo Qurbaawi ma aragteen? Nin kasta gabar dilkaa, gabar baa la kufsaday, maxkamadaa la keenaya, iska dhahayo huf. Marka Xasan dal xureeye bis maahan, Xasan dal xureeye keliya maahan, dumar xureeye, xuquuq xureeye, boqor weeyaan. Runta markii laga hadlo boqor weeyaan, ma fahmosiin? Siyaad Barana Allah naxariis, dadka soo qoraayo aan ugu dambaajina, Allah naxariista, abaaluu nagu leeyahay. Waxa uu sameeyey qalad ah waxaa ka badan wanaagga uu sameeyey. Libaaxa Africa oo ahaay, Ilaahay ha u naxariisto.
Waxyaabaha qaladka uu sameeyna Libiya oo kala mid ahaa iyo Etoobiya iyo Kenya, kulli saasay wadaan, way ka darnaayeen welibo. Soo aniga Siyaad Barre wax kama sheegaya. Haddaa jeceshiin idinka wax laga sheego, ana Siyaad Barre abaal u ahaa, because ana xilligoo jooga haddaa Siyaad Barre wax garan lahaa, waa raaxaysan lahaa, waa hubaa sanka cid ila hadli laheed ma lahan. Sidaa doono intaa isku taago magaalada dhac dhac waa lagu soo baashaala. Maamooyinkeena, dadkii hore oo anaga naga horreeya, way kusoo raaxaysan Siyaad Barre. Runta markii laga hadlo, 8 saac habeennimaa laysku soco jiray, cid saas kuu fiirin karta ma laha. Lacagaha banaanka looga xaroonayaa la dhahay, lacagaha banaanka habeenka shaqada walaahi looga tagayo ma jirko. 30-ka sano anaga burbursanahay intay ayada dhisanta, to be honest, 5 sano anaga ku samayn karnaa. Soomaaliyana anaga waa ujeedin Xasan Sheekh isaga dhan 4 sano gudahooda wadanka si uu hormariyay. Dadkan Soomaali la dhaho is not easy wallahi. Geeska Afrika dadka degan is not easy. Hal habeenaa la jiifanaa magaalada, subax waxaa lasoo kici karaa inagoo 200 oo dabaqaa iska taagan. Jinni maxaa lanoo dhisa? Kaala sheeg, bilicda adduunka waa yaabe, ma fahmi? Mid kalena aan ii sheego, gudoomiyaha gobolka Banaadir, marka Xashiiq laga soo tago, wadanka adigaa Muqdisho mas-uulka ah, adigaa odaygeedii ah, adigaa libaaxeedii ah. Amniga number one waa inaad ka qaadato. Nin ad adag oo geesiya oo waxaa noo hayo gobolka Muqdisho, gaaban oo intaas la eg oo geesi geesi dhalaa, Gaabow Muungaabaa la dhahaa, oo geesi geesi dhalaa oo sharcigana ku ad adag, Malyuun Rooble ah walaashiisa, ma fahme? Muungaabow, guri kasta oo Xamar ku yaalo waxaa ka qaadaysaa canshuur, laamiga irdiisa marayaana lagu dhisayaa. Naga qurxiyo dhaqsi, qarax meel la dhiga hala waaye, hala waaye walaal. Jiingadaha dadka degan kira haddaa u degan tahay, qofka guriga iska lahaa lacagta laga qaadaa, kan kirada lagama qaadayo. Ninka guriga iskale bishaan kirada uu qaadan rabo waa inuu dowladda markaas siiyaa si loogugu dhiso wadada. Do you know? Qofka diidana intuu xataa hadlin idaacad soo fadhiisan, qabsay xabsiga hala geey, weliba ha lagu fuulo. Qofka diido wadanka amnigiisa in loo dhiso oo sharciga raaci diido, haddaa ka dareentid inuu diido, Muungaab intaa qabat xabsiga geey, nin weyn ugu dhexgeli, gus dabada ha ka geliye, hana ku dhinto weliba meesha, ma fahmi? Kuwa yeelo sharciga raacana woo raacay. Siyaad Barre camal dadkan ula dhaqan. Muungaab weji ay leeyihiin ma laha. Adeer Xasan camal ha u qosqoslin. Sharciga mar sharciga qofka diido dhakab shaqadiisa qabanayno. Hadduu Abgaal ha sheegta Muungaabo, oday Muungaab hadduu dhalay Xaadoolayaa qamaa waxyar noogula dhiib Muqdisho. Walaalayaalo, aniga inkastoo Muungaab jecelahay, waxyar Xaadoole maasaan loo fiiriya yaa. Muungaab markuu dhaco, Muungaab ha iisii joogo. Horta Muungaab inuu baxa ma rabi, laakiin labadan inaa isku rabaa, Xaadoole iyo Muungaab yaa isku keesiiya. Walaalayaal, gobolka Banaadir hal mar aniga adeer Xasan labadooda ma laysku magacaabi karmiyaa? Ama micnaha waraa Muungaabo, Xaadoole maa ka dhigatid qofka oo mataqaana la taliya maa ka dhigatid? Walaalow Xaadoole, wallahi wax badanaa ka faa'iidaya. Muungaabow, ina adeerow gacaliye, laba ninoo galmaaxaba ha la dhahee, waxba kaama gelin dadkaane. Wallaahi Xaadoole la taliya at least ka dhigo, wax badan baa ka dheefaysaa. Xaadoole la taliya ka dhigo, because Xaadoole waa nin wadanka lexajecli uga jirto, dowladnimada lexajecli uga jirto. Wallaahi waa nin kula shaqeyn karo Xaadoole. Futureka waa iska arki doonaa, reebaadi baa iska ahda, laakiin he is wallahi brave waaye, legend waaye. Calaa kulli xaal, aniga hoolo kalaan sii geli rabaa sideydii caadada aheeday. Adeer Xasan, waa ku salaamaa, quruxloowow yaa, waa ku salaamaya. Xasan Shiiqo heestaana noogu soo gabangabeynaa Xasan Boqor.